Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo kulan deg dega isugu yeeray xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya. Maxay tahay ujeedada kulanka caawa uu la qaadanayo labada aqal xildhibaanada ka tirsan ee baarlamaanka Soomaaliya? Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, maxaa ka jira in baarlamaanka dhowaan la horgeynayo doorasho qof iyo coda iyo ajandayaasha kasoo baxa ama qorshaha kasoo baxa shirka golaha wadatashiga qaran? Ujeedooyinka laga leeyahay go-aanada soo bixi doona iyo waxa caawa uu kala hadlaya Madaxweyne Xasan Sheekh xildhibaanada labada aqal ayaan muuqaalkan kugu soo gudbin doonaa. Aan ku horeyno, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kulan deg dega isugu yeeray xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya. Kulankan ayaa ah mid casho ah oo caawa uu la qaadan doono xildhibaanada labada aqal. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa kulankan ujeedka ugu weyn uu ka leeyahay lagu sheegay inay tahay in kalfadhiga baarlamaanka oo ah kalfadhiga shanaad ee baarlamaanka muddo hal bila in lagu daro waqtigii uu soo xirmi lahaa uu soo dhawaado awgii. Waxaana madaxweynuhu uu ka codsanayaa caawa xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya in hal bil oo dheeraada ay ugu daraan waqtiga uu soo xirmaya kalfadhiga si loo horgeeyo guddiyada doorashada oo la filaya in baarlamaanka la horgeeyo sida loo soo xuli lahaa, iyo sidoo kale in la horgeeyo go-aanada kasoo baxa shirka golaha wadatashiga qaran oo isna la filaya in madaxweynuhu uu si deg dega go-aano uga soo saara shirkaasi, si bisha u hartay xildhibaanada labada aqal ee madaxweynuhu uu ka dalbanaya caawa loo horgeeyo loogana gudbiyo, si deg deg ahna halkaasi go-aano ay uga soo baxaan. Codsiga madaxweynaha ayaa waxa uu ku qotamaa arrintaasi, waxaana la gaaray xilligii uu xirmi lahaa kalfadhiga shanaad ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. 2 bil ayay fasax ku maqnaanayaan xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya, balse Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa taasi waxa uu caawa ka dalbanayaa in muddo hal bila ay ugu daraan ama hal bil oo dheeraada ay ku daraan, bishaasina ay sii shaqeeyaan xildhibaanada labada aqal si loo horgeeyo sharciyo deg dega oo doorashooyinka ku aadan oo madaxweynuhu uu si deg dega rabo in loogu suurtogeliyo ama markaasi loogu ansixiyo. Haddii la gaaro bisha January ee sanadka 2025, waa bilowga sanadka kale oo kalfadhiga lixaad ee baarlamaanka uu bilaabanayo, waxaa imaan doonta in waqtiga uu ku yaraado dowladda dhexe xilliga qorshaha doorashada ay qabato, ay rabto inay qabato, iyo sidoo kale macluumaadka kale ee la xiriira sida baarlamaanka loo horgeyn lahaa ayaa culeys weyn ku gedaaman yahay. Waxaana taasi ay ku qasabtay in madaxweynuhu uu caawa kulan deg deg isugu yeero labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya oo kule kulankaasi madaxtooyada Soomaaliya. Waxaa kulankan si gaara madaxweynaha uu sidoo kale kagala qeybgeli doonaa ama qeyb ka noqon doonaa madaxda maamul goboleedyada, guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo xukuumadda Soomaaliya oo ra-iisul wasaaraha iyo ku-xigeenka ay uga horeeyaan. Waana shirkii golaha wadatashiga qaranka madaxdii ka qeybgalaysay oo hortegaysa baarlamaanka Soomaaliya, waxaana ay ka dalbanayaan oo madaxweynuhu uga horeeyay si deg degana ay ku doonayaan in loo siiyo waqti ay ugu yaraan ku heli karaan si sharciyada iyo go-aanada kasoo baxa shirka golaha wadatashiga qaran loogu horgeeyo labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya, iyaguna ay markaasi ka doodaan, sidoo kalena ay fududeeyaan inta kalfadhigan uusan xirminna la horgeeya baarlamaanka oo ay halkaasi ugu yaraan madaxtooyadu ay ka hesho si deg dega go-aanadii ku dooneysay qeyb ka mid a. Madaxda maamul goboleedyada Koonfur Galbeed iyo sidoo kale Galmudug ayaan sida warbixinta hore idinkula wadaagnay waxaa dhankoodu ay dalbanayaan in go-aanka shirka golaha wadatashiga qaran dib loogu dhigo, balse Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa doonaya inta caawa uusan la kulmin xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya in si deg deg ah uu ku horgeeyo, isaga oo la wadaagaya go-aanada kasoo baxay shirka, uuna doonayo in si deg dega labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya loogu horgeeyo. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya iyo madaxtooyadaba waxa ay wadaan qorshayaashii ugu dambeeyey ee ku aadan shirka golaha wadatashiga qaran iyo in baarlamaanka la horgeeyo ajendayaasha gaarka ah iyagu ay doonayaan. Macluumaadka la helayo ama xogaha hoose aynu helnay ayaa tibaaxaya in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inta kalfadhigan uusan dhammaan uu doonayo in lasoo gebagabeeyo hanaanka doorashooyinka, guddiyada doorashada iyo sidoo kale in lasii ambaqaado doorashooyinka oo ay bilowdaanba waxa ka dambeeya sanadka cusub, halka kalfadhiga lixaad ee bilaaban doona xilligaasi.
Uu ku adkaan doono in sharciyadan la horgeeyo ama go-aanada soo baxa la horgeeyo, walow wararka qaar ay sheegayaan in marka kalfadhiga lixaad la gaaro xildhibaanada qaar oo 2 bil fasax qaata ay la imaan karaan go-aano kale ama isbeddel kale, taasina uu ka degdegaya madaxweynaha si kalfadhigan inta lagu guda jiro uu usoo gabagabeeyo qorshayaasha ay dooneysa Villa Soomaaliya. Waxaana go-aanada la horgeyn doona baarlamaanka labadiisa aqal kadib kulanka caawa madaxweynuhu uu la qaadan doono marka codsigiisa ay aqbalaan oo muddo bila ay sii shaqeeyaan. Waxaa ka maqnaan doona go-aanadaasi madaxweyneyaasha Jubbaland iyo Puntland, waa Saciid Cabdulaahi Deni iyo sidoo kale Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Labaduba waa ay ka maqan yihiin shirka Golaha Wadatashiga Qaran, waxaana madaxweynuhu uu ku cadaadinayaa madaxda joogta in go-aan deg dega uu kasoo baxo ama warmurtiyeedka shirka la baahiyo. Shalay waxaa ka codsaday madaxweyneyaasha dowlad goboleedyada Koonfur Galbeed iyo Galmudug in dib loo dhigo, iyada oo madaxdu ay ku heshiiyeen doorasho qof iyo coda in la aado, muddo kororsi hal sano ah, dagaalka argagixisada oo halkiisa laga sii wadayo, iyo inay taageeraan shidaal qodista oo ay markaasi sahmintii ugu dambeysa wado dowladda Turkiga oo deegaanada maamulka Galmudug laga bilaabayo. Wararka la helayo ayaa intaasi waxay kusii darayaan in madaxweynuhu uu sidoo kale culeys saarayo madaxda maamul goboleedyada ee jooga Muqdisho, si deg degana la filayo in kulanka caawa ka hor go-aano ay soo saaraan ama warmurtiyeedka la fasaxo, kadibna kulanka caawa madaxweynuhu uu la qaato labada aqal ee xildhibaanada baarlamaanka federaalk Soomaaliya oo kalfadhigoodii shanaad uu soo xirmayo ama la gaaraba xilligii uu soo xirmi lahaa, balse madaxweynuhu caawa uu ka dalbanayo in hal bil oo dheeraada loogu daro si qorshooyinka Villa Soomaaliya ee doonaysa qeyb ka mid ah loo horgeeyay baarlamaanka labada aqal. Dhinaca kale, haddii aynu egno wararka ka baxsan Muqdishona, waxaa magaalada Caabudwaaq saldhig ku yaala lagu toogtay nin la sheegay inuu ahaa Itoobiyaan. Ninkan ayaa kasoo jeeda qoomiyadda Oroma, waxaana saldhigga booliska degmada Caabudwaaq ee gobolka Galgaduud xogaha ka imaanaya ay sheegayaan in ninkaasi ay iskhilaafeen ama ay is afgaareen nin kale oo hubeysan oo joogay saldhigga, waxaana rasaas uu ku furay ugu dambeyn ninkii Itoobiyaanka ahaa. Waxaana lagu sheegay ninkan inuu kasoo jeedo qoomiyadda ama uu kasoo jeedo qoomiyadda Oromiya oo Etoobiya degta, waxaana uu jooga dhowaanahan magaalada Caabudwaaq. Deegaano badan oo Soomaaliyeed ayay kusoo badanayeen Itoobiyaanka, waxaana khasaarahan hadda ka dhacay Caabudwaaq lasoo warinayaa in ninkii geystay maamulka degmada ay ku raad joogaan, walow wararka qaar ay sheegayaan in aan weli la xaqiijin halka uu ku sugan yahay, isaga oo xogaha qaarna ay tibaaxayaan in xiisadan ay sii hurin karto in dhinacyada Soomaaliya iyo Etoobiya ay dhibaato kale isku geystaan. Ninkan Itoobiyaanka ah ayaana lagu dhex toogtay saldhigga booliska degmada Caabudwaaq ee gobolka Galgaduud. Koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya dhinaca kale waxaa ka socda howlgallo sifeynta argagixisada Al-Shabaab ah, waxaana wada ciidanka dowladda iyo ciidanka deegaanka ee macawisleyda loo yaqaano. Deegaano dhaca Baay iyo Bakool waxaa ka bilowday in argagixisada laga saaro deegaanada ay ku dhuumaaleysanayeen, waxaana howlgalka ay ka socdaan waqooyiga Baydhabo deegaano dhaca ama gobolka Baay deegaano dhaca, iyada oo tuulooyin hoostaga halkaasi lasoo warinayo in howlgallo ay ka sameeyeen saacadihii lasoo dhaafay ciidamada Daraawiishta Koonfur Galbeed iyo ciidanka xoogga dalka oo iskaashanaya. Howlgalkan ayaana ujeedkiisu ahaa sidii looga saari lahaa argagixisada Al-Shabaab deegaanada ay kaga dhuumaaleysanayaan halkaasi, waxaana wararka qaar ee la helayo hadday tibaaxayaan inay sii xoogeysteen howlgallada socda. Dhanka koonfurta Mudug haddii aynu soo aadno ama bartamaha Soomaaliya, waxaa ka socda Galgaduud iyo sidoo kale Mudug howlgallo argagixisada Al-Shabaab looga sifeynayo. Howlgal ka bilowday magaalada Wasil ee gobolka Mudug waxaa ciidanku hadda ay ku gaareen deegaano u dhow ama tuulooyin u dhow deegaanka Caad ee koonfurta Mudug, waana dhul ballaaran oo laga sifeeyey maalmihii ugu dambeeyey argagixisada Al-Shabaab. Go-aankan ugu dambeeya ee sifeynta argagixisada waxaa go-aankeeda qaatay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo faray ciidamada in ay dagaalka dib u bilaabaan, iyadoo qorshaha ugu weyn uu yahay sidii argagixisada looga saari lahaa deegaanada ay kaga dhuumaaleysanayaan gudaha dalka, haddii ay noqon lahayd bartamaha iyo koonfurta Soomaaliya. Waxaana howlgalladu hadda ay ka socdaan deegaano dhaca Baay iyo Bakool, iyo sidoo kale howlgallo kale iyana ay ka socdaan dhanka koonfurta Mudug iyo Bariga gobolka Galgaduud, halkaasi oo howlgallada xooggiisa ay ka socdaan. Maleeshiyaadka argagixisada Al-Shabaab ayaana lagu gaarsiiyey khasaare xoog leh, waxaana ilaa iyo xalay ilaa iyo maanta socda ciidanka howlgalla ay sameynayaan, iyada oo laga saaray goobo ay ku dhumaaleysanayeen maleeshiyaadka argagixisada ah Al-Shabaab.